نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله عليه وسلم. Dhammaantiin mudaniyo marwooyinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba, wasiirada, cuqaasha, haweenka, haldoorka kale, madaxda xisbiyada, dhammaantiinba sidaa uga soo qayb gasheen madashan bilan ee boqoran aynu caawa ku soo dhoweynayno oo ku soo gelbinayno saaxiibbadeen inagu soo biiray caawa, guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud iyo xildhibaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanka keliya ee aan Burco ka guurin, Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab. Reer Burcoy, dee sacab gaara buu idinka mudan yahay. Waxaan hambalyaynayaa iyo soo dhoweynba Xildhibaan Saleebaan Axmed Carab oo ah xildhibaanka qudha 15-kii xildhibaanaa ka soo doorateen gobolka Togdheer aan Burco ka guurin. Aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay caawa inaan hadal ku soo dhoweeyo saaxiibadayda, cid kastoo soo ajiibtay dabaaldeggan iyo soo dhoweyntanna aad iyo aad baan si gaara ugu mahad celinayaa. Waxaa loo baqaayey oo ayaamahan balalahaa xisbiga Kulmiye halka taageeradiisii waxba eesh qiyaasaka, laakiin caawa arrintaasi shaqa raqa tabaanku ka dhigno. Dee waa aragtaan eesh qiyaasaka howluhu sida yihiin. Waa maasadkii ugu horreeyey, waa diyaargarowgiiyo iskululayntii shirka ka dhici doona 20-ka bisha halkan. Marka waxaan leeyahay faanoona fari kama qodno. Kulmiya oodihiisii wataa halkan uu si eesh qiyaasaga u fadhiyaa iyo magaaladaba. Waxaynu rajaynaynaa oo isfaraynaa, xilli doorashaan la galay, doorashooyinkii iyo tartamadii baa bilaabmaya, inaynu doorkii lagu yaqaanay degmadan uu ka geli jiray aynu soo ceshanno insha Allah. Doorashadii ugu dambaysay wayna laga horreeyey, laakiin insha Allahu inaynu soo ceshanno ayaynu isfaraynaa doorkii Kulmiye ku lahaa degmada Burco. Dee mujaahidiinta xisbiga asaasayaal badan baa halkan hore soo fadhiyo, xisbiga dee la soo bilaabay 23 jirkaas ahaa, iyagoo yaryar, iminkana odayaala, inkastaanay ogolayn. Dee waxba carabaabi maayo xagga da'daa yaro eesh qiyaasagee. Aniguna dee caawa waxaan sheeganayaa howlahaygii dee raggii ka soo shaqeeyey baanay raggani inay xisbiga yimaadaan. Farxad weyn bay ii tahay. Dee shaqadaana waa sheeganaya, maayarkii degmaduna wuu soo socdaa oo kusoo xigaa, wasiirka ilaagaasu soo fadhiyaa shqiyaasag. Dee waxaasoo wax ka badan rag Kulmiyaha iyagan cusub iyo ragga iyagan odayaasha shaqadoodaana ha loo ogaado. Madaxda halka fadhida xisbiga intaa faraya. Mar labaad iyo mar saddexaadba reer Burco waan idiin mahad celinayaa. Waynu soo dhowaynaynaa labadaa mudane inagu soo biiray. Ballanteennuna dee waa Kulmiya guul, soo ma aha? Kulmiya guul, soo ma aha? Soo Kulmiya guul, soo ma aha?
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan.